Qaar ka mida cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay si kaliya laaba u soo dhoweynayaan dadka abaaraysan ee ka soo qaxay deegaanada bariga Somaliland, kuwaasi oo baadiyo biyaba u soo doontay deegaanada gobolka Gabiley. Cuqaashaasi iyo waxgaradkaasi ayaa sidoo kale jawaab ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay xildhibaan Weli Axmed Xaawo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Maalin Jimca waxaanu ka soo baxnay maskiid jaamacan Gabiley, aniyo cuqaashan iyo ag joogtaaba. Waxaanu doonaynaa maanta inaanu dadka iyaga u iftiimino dhibtan jirta ee dhacday ee Ilaahay dadkan uu inagu soo raray, sidii dadkaasi aanay u dhacdeen in dadkaa dhibaato loo geysto, la hatigo, wax la yeelo, sida aanay u dhacdeen baan doonaynaa inanu dadkayga baaq dheer, baaq dheer aanu u dirno. May dhicin, Ilaahay mahadi ha ka gaadhay. Dhul badan baanu soo marnay oonu soo indhaindhaynay, oonu cuqaal ahaan iyo odayaal ahaan iyo urur ahaan iyo dhallinyar ahaanba aanu ku soo marnay deegaanka Gabiley oo dhan. Waxaananu indhaindhaynaynay dadkaasi soo qaxay, bal waxay dadkan laga yeelay iyo sida dadkaa lagu sameeyey, bal aad xaaladdaa u kuurgashaan ood soo ogaataan baanu islahayn, waananu soo aragnay. Ilaahay mahadee ka gaadhee, meel keliya oo dadkaa lagu dhibayna ma jirto. Meel kastoo aanu tagnayna dadkaa waa lagu soo dhoweeyey, si qiimo badan baa laga yeelay, si qiimo badan baa loo soo dhoweeyey oo sharaf leh. Xoolaha daayey dadkiibaa raashimna loo dhigay oo la leeyahay, kaanu waraysanaaba uu leeyahay meel heblaayeley baan ka imid, raashinkii aan cunayana waa lay keenay, beerna laygama iibin, baadna laygama iibin, meel walba oo lana dejiyey ay leeyihiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan maqlayay habeen dhaweyn TV-ga ka maqlayay nin xildhibaana oo leh degmada Gebiley baan soo maray. Degmada Gebiley waxaa la dadkii soo qaxay lalahaa gudmaa lala hor joogay, laamayda kamay dhaadhacayn, gudmaa meel walba lala hor joogay oo ilaa Arabsiyo, ilaa Gebiley, ilaa Kalabaydh, ilaa Dila, meel u dhow intaa inta u dhaxaysa dadka waa lagu dhibay. Nin xildhibaanahoo ereygaa le baan TV-ga ka maqlayay. Ninkaa xildhibaanka ereygaa le waxaan la leeyahay, adeero, maanta balba wafdi kale oo culus intaad soo kaxaysato dadka lama cambaareeyo, waxaanay mutaysna kaa mudnayna laguma yidhaahdo. Intaad wafdi qiimale oo tolahoo macaan intaad soo raacdid, aduu waxaad ahayd waanu kaa aragnay, magacaagiina ina Xaawo in lagu yidhaaho waanu maqalay. Haddaad nin wanaagsan tahay ina Xaawo laguma yidhaahdeene. Tolka kale ee maqlayay ee ereygaasi TV-yada ka maqlay waxaan leeyahay, wafdi intaad soo dirtaan maanta degmada Gebiley iyo dadkaa abaaraysani dadkaa waxay ka yeeleen ha la arkee, tolkayow noo kaalay oo nala arka. Dadkayagana horena waanu goobaabinay, hore waxbaanu ugu sheegnay, dad iimaan leh oo sharaf leh oo degan baanu nahay. Qof kasta oo maanta noo yimid oo marti ahoo noo yimidna gacmo furan baanu ku haynaa, kuna soo dhowaanaynaa. Beeraha iyo beer la iibina ma jirto, beer laga iibinayaana ma jirto. Nin balaayo wado waxaanu maanta diyaar u nahay, shalay bayna haystay ka maanta ay hayso inuu noloshiisa hadday baad iyo biyaba hadday tahay nolosha dadka iyo ta xoolahaba inaanu daryeelaanu u diyaarnahay haddaanu degmada Gabiley nahay.
Waxa weeyaan walaalayaal, dadka TV-yada ka hadlaa inay wixii runtii xaqaa'iqa ah ee uun ku hadlaanba habboon. Waxaasina waxa weeyaan waxa dadka kala dila ama ummadda kala dila. Maanta gobolkan Gabiley iyo gobolladan galbeedkooda waa lagu soo qaxay, dad abaaraysan baa noo yimiday. Waannu ixtiraafsannahay inaannu wax siinno, hagaajinno, aanu aad u soo dhoweyno wixii taagtayada ah. Welina maanaan maqal nin keliyahoo aflagaada amase beer ka celiyeyna maanaan maqal. Dadkayaga baaq dheerna waxaannu u gaadhsiinanaa oonu ku socodsiinanaa inay nin walba u gargaaraan, iyagana Ilaahay baa u gargaaraya. Waxaa laga yaabaa naxariista Allah haddaynu siinno, Ilaahay baa naxariista bixiyee, oo aynu u gargaaro roobka Ilaahay inuu inoo shubo oy dhammaanteenba abaaruhu sidaa kaga baxaan. Ilaahayna sidaasaanu baryanaa. Laakiin aflagaadooyinka gobollada iyo dalalku dadku ay leeyihiin, ninka aan xilkaska haynu odhanayo, taasi waa meel ka dhac, waananu qoonsannay. Walaaladna raalli ahaw oo kelmadaha caynkaasa weligaa ha ka hadlin. Haddaad nin xildhibaano tahoo dalku ku doortood oday tahay ood nin maarag masuula tahayna, waannu kaa dardaaranaa aflagaadooyinka iyo xumaanta waxaan la samayn inaad samayso adugu ood adigu elifto. Waannu diidanaa, waananu qoonsannay. Dadka yaga aad baannu 1001 iyo 2 iyo 3 iyo 4 toona aannu u gaadhsiinanaa inay ummadda wax siiyaan.
Soo qaxday kal horena wayna haysay, maantana inkastoonaan ka wada bixin, haddana iyadoo na hoysa iyaga waannu ka xoog roonnaa, waanaanu ka wanaagsannahay. Iyagana waannu u tagaabaynaynaa wax alla wixii aannu hellana, maaragta, xooliyo dadba kama hagrana.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.